Timirta iyo caanuhu waa cabitaan nafaqo leh oo macaan. Waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidooyinka cajiibka ah ee ku jira cabitaanka timirta iyo caanaha iyo sida saxda ah ee loo diyaariyo cabitaanka macaan. Daawo muuqaalka si aad wax badan u ogaato. Timirta iyo caanaha waa laba cunno oo la gaar ah, nafaqooyin iyo faa'iidooyin caafimaad oo aad u sarreeya. Marka la isku daro timirta iyo caanaha waxay kaa caawiyaan inaad hesho faa'iidooyin labanlaab ah. Faa'iidooyinka cajiibka ah ee laga helo timirta iyo caanaha waxaa ka mid ah hagaajinta caafimaadka wadnaha iyo halbowlaha. Cabitaanka timirta iyo caanaha waxay wax ka taraan caafimaadka wadnaha sababtoo ah waxaa ku jira maaddooyin hoos u dhiga heerka kolestaroolka ee xun. Sidaas awgeedna waxay yareeyaan khatarta ah inay adkaadaan xididdada wadnaha. Cabitaanka timirta iyo caanaha sidoo kale waxay qani ku yihiin potassium, kaasoo marka la helo tiro ku filan ay yareyso fursadaha aad ku qaadi karto xanuunada wadnaha. Dhisidda iyo xoojinta murqaha. Cabitaanka timirta iyo caanaha waxaa ku jira tiro badan oo borotiinno ah oo murqaha xoojiya, waxayna kordhiyaan cufnaanta jirka. Cabitaankani waa mid aad u anfacaya dadka jiimka sameeya oo raba inay dhisaan jirkooda iyo murqahooda. Haddii aad ciyaartoy tahay waa uu ku anfacayaa oo waa mid u fiican oo loogu talagalay ciyaartoyda doonaysa inay kordhiyaan cufnaanta murqahooda iyo luminta dufanka xad-dhaafka ah. Daweynta dhiig-yarida. Faa'iidooyinka cabitaanka timirta iyo caanaha waxaa ka mid ah haddii aad maalin walba cabto waxay gacan ka geystaan daweynta iyo ka hortagga dhiig-yarida, waxaana taasi sabab u ah timirta oo ay ku jirto xaddi badan oo bir ah, taasoo jirku u baahan yahay si loo soo saaro unugyada dhiigga cas, sarena loogu qaado wareegga dhiigga. Daweynta calool istaagga. Cabitaanka timirta iyo caanaha waxay caawiyaan daweynta iyo ka hortagga calool istaagga, gaar ahaan marka la cabo subaxii caloosha oo maran. Sidoo kale waxaa cabi kartaa caano diiran oo lagu daray timir ama caano qabow iyo timir, maadaama timirta ay ku jiraan tiro aad u badan oo faybar ah, taa oo caawisa saliideynta xiidmaha, fududeysana marinka wasakhda. Xoojinta lafaha iyo ilkaha. Mid ka mid ah faa'iidooyinka timirta iyo caanaha ayaa ah inay kaa caawin karaan inay ku siiyaan qadar wanaagsan oo borotiin ah, kalsiyum iyo macdano kala duwan sida selenium, copper iyo magnesium. Isu geynta nafaqooyinkaas aan soo sheegnay ayaa si weyn u xoojiya lafaha iyo ilkaha. Horumarinta caafimaadka habdhiska dareenka. Isku dhafka timirta iyo caanaha waxaa ku jira fitamiinno iyo macdano kala duwan, kuwaas oo qaadashada qiyaas kugu filan maalin kasta ay gacan ka geystaan ilaalinta caafimaadka habdhiska dareemayaasha iyo inay kaa ilaaliyaan cudurro kala duwan, gaar ahaan nafaqooyinka soo socda sida fitamiin B, potassium iyo sodium. Faa'iidooyinka timirta iyo caanaha kuma koobna inta aan soo sheegnay oo keliya, balse waxaa jira faa'iidooyin kale sida waxay jirka siiyaan qurux iyo dhaldhalaal, waxayna la dagaallamaan calaamadaha gabowga, sababtoo ah cabitaankan waxaa ku jira tiro aad u fiican oo fitamiinno iyo macdan ah sida fitamiin C iyo fitamiin D. Sidoo kale waxay la dagaallamaan kansarka, sababtoo ah timirta iyo caanaha waxaa ku jira oo ay hodan ku yihiin antioxidants-ka muhiimka u ah jirka. Waxay daweeyaan cilladda kacsi la'aanta ee ragga, maadaama timirta iyo caanaha ay ku jiraan amino acids, kuwaa oo gacan ka geysan kara hagaajinta tayada shahwada iyo kordhinta tiradooda. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah ka hortagga iyo daweynta xanuunada kala-goysyada, u kordhinta miisaanka si caafimaad leh, daweynta qufaca, iyo yareynta urursanka xaakada. Sidee loo diyaariyaa timirta iyo caanaha? Timirta iyo caanaha oo la isku daray cunistooda waxaa laga helaa faa'iidooyin kala duwan, waxaana loo diyaariyaa dhowr siyaabood, waana hababka ugu badan ee loo diyaariyo. Habka koowaad: isku dar 2 koob oo caano ah oo dufanka ku yar yahay, 10 xabbo oo timir ah, qanjaruufo qorfe ah, iyo koob haafkii oo caano ah si aad ugu qooshto timirta. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad ka saarto iniinta yar timirta, kadibna ku qoy timirta qadar yar oo caano ah oo u dhaaf habeenkii, gaar ahaan nooca timirta aad isticmaalayso haddii ay tahay mid qalalan. Waxaa sidoo kale samayn kartaa inaad kulayliso caanaha iyo timirta oo isku jira, markii ay diirimaad noqdaanna aad shiiddo. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad karkariso 2 koob oo caano ah, kadibna ku dar qolofta timirta.
Ku dar in yar oo qarfa ah, kadibna si fiican u walaaq. Afartaas qaab ee aan kuu soo sheegay ayaad u samaysan kartaa.